Asalaamu calaykum dhalinyaro, waa idin salaam kulligiina, fiicantiina rajeena. Haddaa marka jecelka soo baqa, subscribe inoo saar, comment inoo saar, waxay like-tan inoo saar. Halkaa maanta waxaa idinkugu wadaa taleefoonada lagu dheeli doono eFootball 2025 iyo kuwa aan dheeli doonin. Taleefankaaga hadduu yahay Samsung Galaxy A14, gameka waa ku dheeli doontaa oo wax dhibaato eh kalama kulmi doontid, oo sa hadda ugu dheeshid oo tayada leh ayaa ugu dheeli doontaa. Dhalinyarada wadato Redmi Note 9 hadaa wadatid, asigana waa ku dheeli doontaa, oo haddii aa maxay ahayd go-go-itaan yariis eh ka dareenta dhanka online markaa dheeleysanay, graphic ayaa yareysan doontaa. Haddii aa wadatid Samsung Galaxy A03s, kaasna hadaa wadatid oo taleefankaaga yahay, graphic-ga inaad yareysatid aa dheeli doontaa. Hadaa wadato Oppo A74, adigana taleefankaaga waa ku dheeli doontaa oo aad maxay ahayd eFootball 2025 waa ku raaxaysan doontaa. Laakiin waa ka xunnahay, Samsung Galaxy A02s kuma dheeli doontid oo gameka kuguma soo degi doono. Red hadaa adigana wadatid Redmi 10A, adigana hadaa wadatid, waa ka xunnahay, ma dheeli doontid eFootball oo kuguma soo degi doono. Oppo 1K A hadaa wadatid, adigana kuguma shaqey doono. Hadaa wadatid Redmi 6A hadaa wadatid, adigana kuguma shaqey doono, oo dadkaas taleefoonadaas wato eFootball 2025 kuma soo degi doono, mana laga yaabo inaad soo degsatid oo kuma shaqey doono. Dadka qaarkood inay macbileystaan, habeystaan, graphic eber ka dhigaan iyo waxaas waa laga yaabaa. Yes, marka asxaabteeda qaaliga ee muuqaalka like iyo subscribe tan igu roonaada. Waa mahadsantiin.